Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarteena daawanaysa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 29-ka bisha sideedaad sanadka 2024. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah bishan Agosto waa bishii ugu dhimashada badneyd ciidamada Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil macluumaadka ay baahisay oo laga yaabay inay kaa yaabiso ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaan eegi doonaa maxaa ka soo kordhay arrinta dibadbaxyada qoysaska maxaabiistooda looga haysto magaalada Gaza. Waa maxay go-aanka uu qaatay wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant oo Israa'iil ah? Sababta ciidanka cusub loogu dirayo aagag kala duwan oo Daanta Galbeed ah. Waxaan kaloo aan eegi doonaa 2 sano kadib Maxamed Abusujaac, hogaamiyihii guutada Tulkaarim ee lagu dilay dhinaca iyo Daanta Galbeed, dhinaca Xisbullah maxaa ka soo kordhay? Qodobo kale ayaa raaci doona. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Aad baad u mahadsantahay. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid mar kale. Wargeyska Yedioth Ahronoth lagu magacaabo oo Israa'iil ka soo baxa waxa uu shaaca uu ka qaaday in bisha Agoosto ay ku tilmaami karaan bisha ugu dhiigbaxa badan ciidamada Israa'iil, sababtoo ah xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta weerarada ay ka geysteen magaalada Gaza iyo koonfurta Lubnaan waxyaabihii ka dhacay, taas oo sabab u ah inay geeriyoodaan tiro ka mid ah ciidamada Israa'iil, kuwo kalena ay dhaawacmaan. Laakiin sheekada cajiib kale waxay tahay bisha Agosto oo ay ku tilmaamayaan bishii ugu dhiigbaxa badneyd ciidamada Israa'iil, wargeyska Yedioth Ahronoth wuxuu yidhi 15 askari ayaa Israa'iil bishan kaga dhimatay magaalada Gaza. Sidaa daraaddeed waa bisha ugu dhiigbaxa badan. Howlgallo kala duwan ayay muqaawamada fuliyeen, haddii ay noqon lahayd kuwii ku dhifo oo ka dhaqaaqda, kuwii qoryaha alquul loo adeegsaday, kuwii dhismayaasha qaar ciidamada Israa'iil bambaanooyinka inta loogu sii diyaariyey lagu qarxiyey, oo dhowr jeer xitaa muqaawamada ay soo bandhigeen, weliba tiro saddex jeer ah, markay ugu yartahay afar ilaa iyo shan diyaaradaha dagaalka Israa'iil oo dhaawacyo iyo meydo daldalaya. Wargeysku wuxuu yidhi marka intaasoo dhan waxay ahaayeen 15 askari oo ciidamada Israa'iil ka tirsan ayaa bishan ka geeriyootay Israa'iiliyiinta. Sidaa daraaddeedna waa bishii ugu dhigbax badnayd. Wargeyska Yedioth Ahronoth wuxuu ka mid yahay kuwa uga afka dheer Israa'iil, wuxuuna ka mid yahay kuwa qoro macluumaadka saxda ah marka laga hadlayo gudaha Israa'iil. Laakiin marka sheekadan ay timaado oo kale, waxay u badan tahay ugu yaraan in uu wax ka qariyo tirada ciidanka. Sidaas oo tahay, wargeyskan waxaa wax ku qora dad khubara iyo saraakiil ciidanka militariga hore uga soo shaqeeyay iyo dad aqoon-yahano ah oo aada u waaweyn. Artikalka markaa waxaa sida la sheegay daabacay taliyo hore oo ciidamada Israa'iil ka tirsanaa oo Avi Ashkenazi lagu magacaabo. Wuxuu ku tilmaamay bishan Agosto ay soconaysa mid ka mid a bilihii ugu dhiigbaxa badnaa ciidamada Israa'iil marka loo eego tan iyo 7-dii Oktoobar oo dagaal adag uu ka dhacay gudaha magaalada Gaza. Waxaa kaloo uu shaaca uu ka qaaday in Netanyahu ku adkaysanayo go-aanadiisa qallafsan ee horseedi karaya inay askar badan ay ka geeriyoodaan ciidamada Israa'iil. Dhinaca kale, markaad eegto qoysaska maxaabiistooday gacanta ay ku hayaan muqaawamada ayaa la sheegay inay maanta banaanbaxyo ay ka sameeyeen xadka dhinaca magaalada Gaza, waxaana ay dalbadeen ra-iisul wasaare Netanyahu inuu qalinka ku duugo heshiiska maxaabiista la isku dhaafsanayo. Wargeeska Yedioth Ahronoth ayaa baahiyey macluumaadkan, waxaana uu sheegay qoysaska maxaabiistooda magaalada Gaza lagu haya in ay sameeyeen banaanbaxyo kala duwan oo ay ka dhigeen meelo dhowra, laakiin waxay isku soo hareereeyeen xadka dhinaca magaalada Gaza, iyaga oo dalbanaya Netanyahu inuu heshiiska qalinka uu ku duugo, dagaalka lasoo gabagabeeyo, ehladoodiina ay dib ula midoobaan. Arrintan waa mid ka mid a culeyska Netanyahu gudaha ka haysta marka laga hadlaya dagaalka magaalada Gaza ka soconaya, waana kaarka ugu dambeeya oo mar walba ay adeegsadaan xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxaa lagu waramayaa in ay baahisay in ciidamada ay isku dayeen in ay joojiyaan banaanbaxyada ay dhigayaan qoysaskan, kuwaas oo kusoo xoomay, sida la sheegay, agagaarka xarumo ay ciidamada Israa'iil ay ku leeyihiin xadka dhinaca magaalada Gaza. Si ehladooda loo soo celiyo ayayna dadkan u banaanbaxayeen oo ilaa xadka ay yimaadeen iyaga oo boorar wata, booraradaasoo ay ku sawiran yihiin maxaabiista ay doonayaan in lasoo daayo. Dhammaantood waxay ku dhawaaqayaan: "Netanyahu, fadlan heshiiska qalinka ku dug si maxaabiista loo soo daayo." Dhinaca kalena, dowladda Ireland waxay ku dhawaaqday gebi ahaanba in hawadeeda aysan u ogolaan doonin in lasoo marsiiyo diyaarad military oo hub ama saanad military u sida Israa'iil. Yacni dhulka xoogga lagu haysto hub loo wado marnaba ma ogolaanayna, bay yidhaahdeen, in hawadeena lasoo marsiiyo. Ireland iyo dowlado kale oo qaaradda Yuruba waxay ka mid ahaayeen kuwii aqoonsaday dowladnimada Falastiiniyiinta, inkastoo xaaladda hadda ay u muuqato inay ka duwan tahay sidii hore.
Haddana warbaahinta ayaa baahinaysa in wasiirka gaadiidka ee Ireland uu go-aankaasi uu qaatay si looga hortago hubka tirada badan ee Israa'iil uga soo gudbaya qaar ka mid ah wadamada qaaradda Yurub, laguna dhibaataynaya dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Maxaad ku kordhin lahayd? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb, waad mahadsan tahay. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant waxaa lagu waramayaa maanta inuu meel mariyey qorsho lagu xaqiijinayo amniga dadka Israa'iil ay ku deegaamaysay hareeraha Daanta Galbeed. Qorshahan waxaa lagu waramayaa in dhaqangelintiisa ay bilaaban doonto toddobaadka soo socda, waxaana la xaqiijinayaa amniga muwaadiniinta Israa'iiliyiinta ee halkaasi ku sugan, iyaga oo laga baqayo inay ugu yaraan dhibaato ay kala kulmaan dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Taasna waxay ka dhignaan doontaa isballaarin kale oo Israa'iil ay samaynayso, maadaama ay hadda ciidamadooda howlgal xoogan ay ka wadaan dhinaca Daanta Galbeed. Waxaa lagu waramayaa in Netanyahu uu meel mariyey ogolaanshaha ciidan kale oo dheeraada loogu dirayo waqooyiga iyo koonfurta deegaanada ay xoogga ay ku dejiyeen Israa'iiliyiinta, si loo xaqiijiyo dhaqdhaqaaqa amnigooda iyo sidoo kale ardada xarumaha waxbarashada tegaysa. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa lagu waramayaa inuu sheekadan wax uu ka ogyahay, waxaana sidaa baahinaya telefishinka Aljaziira. Dhinaca kale, ciidamada Israa'iil ee howlgalka ka wada ee dhinaca Daanta Galbeed waxay maanta ay ku dhawaaqeen in ay dileen hogaamiyihii guutada Tulkarim oo halkaasi ka dagaalamaya in badan. Maxaa ninkan ka ognahay? Horey ninkan wuxuu u yidhi, haddii aniga ay iqaarijiyaan ama ruux kale ay dilaan, howlgalku waa uu sii socon doonaa ilaa laga xoreeyo dhulkeenna, insha Allah. Maxamed Abuushujaac ayaa sidaasi u sheegay warbaahinta. 4 bilood ka hor ayay isku dayeen ciidamada Israa'iil ninkan inay ku dilaan xerada Nuur Shamis lagu magacaabo oo dhinaca Tulkaarim ku taala. Tulkaarimna waa waqooyiga Daanta Galbeed. Laakiin maanta ayay ciidamada ku dhawaaqeen, kadib markii howlgal ay hagaysay hay-adda sirdoonka gudaha ee Shin Bet ay ku qaarajiyeen Maxamed Jaabir oo loo yaqaano Abushujaac, kadib markii ay hareereeyeen dhismihii uu ku sugnaa isaga iyo afar kale oo saaxiibadii ah, kana tirsanaa guutada lagu magacaabo Tulkaarim. Sidoo kale waxaa lagu waramayaa in nin aaday u baadigoobayeen ee Moxamed Khasas lagu magacaabo, sidoo kalena ahaa taliyaha mid ka mid a guutooyinka halkaa ka dagaalamaya iyo sidoo kale aasaasaha guutadaasi, in la dhaawacay. Israa'iil markii dambe waxay ku dhawaaqday ninkan inay xireen, waa Maxamed Khasase. Marka laga hadlayo Maxamed Shujaac, ciidamada Israa'iil qoraal ay soo dhigeen barta X ama Twitterka waxay ku yidhaahdeen: waxaan hareereynay dhismo uu ku sugnaa agagaarka masaajid Tulkaarim xeradeeda ku yaala, halkaas ayaana lagu dilay isaga iyo saaxiibadii. Haddaba maxaan ka ognaha marka ninkan Maxamed Abushujaac? Dhowr jeer ayay Israa'iiliyiinta isku dayeen inay qaarijiyaan. Bishii Abriil ee lasoo dhaafay xitaa waxay gaareen heer ay yidhahdaan ninkan waan qaarijinay, waxaan ku dilnay xerada Nuur Shamis. Wuxuu ah nin geesi ah, aad u jabyar, haddana aad u ad adag. Ciidamada Israa'iilna markii dambe waxay isaga soo baxeen dhismahan, waana ninkii ka dambeeyey sida la sheegay kaarto lagu burburiyey gaadiid dagaal oo ciidamada Israa'iil ay lahaayeen oo Jeeniin isku daya mar inay galaan, oo weliba xataa saraakiil badan ayaa halkaasi loogu dilay Israa'iil. Abushujaac dhinaca Daanta Galbeed ayuu in badan ka dagaalamayay, taliyaha guutada Tulkaarim ayuu ahaa. Dhowr jeer ayaa lagu waramayaa in la toogto la isku dayay, qaraxyo ayaa loo dhigay, wax kasta ayaa lagu sameeyey ninkan oo lagu qaarijin karayo, laakiin ugu dambeyntii maanta ayay tiisii soo idlaatay oo la qaarijiyey. Aabihii ayaa waraysi lala yeeshay marsii horreysay, waxaana uu ka sheekeeyey wiilkiisa. Waxaa lagu magacaabaa Saamir Jaabir Abu Caadi, waana aabbaha Abushujaac. Wuxuu sheegay, ma jiro buu yidhi ilaa iminka xaqiijin rasmi oo ku saabsan wiilkayga inuu shahiiday, laakiin sawirro ay warbaahinta Israa'iil daabacday oo keliya ayaan ka arkayay inuu dhintay. 2 sano ka horna sidaan oo kale ayay yidhaahdeen. 5 maalin ka hor kulankiisii ugu dambeeyey aabihii uu la yeeshay waxa uu kaga sheekeeyey sida wiilkiisa uu geesigu u ahaa, una doonayay in uu heeryada gumaysiga isaga dulqaado oo dhibaatada dadka lagu hayo uu ka damqado. Sidaas ay tahay, maanta ayuu geeriyooday ninkan. Sidoo kale waxaa soo baxaya dhowr jeer inay Israa'iil ninkan ay isku dayday inay gacanta ay ku dhigto, iyagoo adeegsanaya xubno la shaqeeya oo ku sugan dhinaca Daanta Galbeed. Mar xitaa isaga iyo saaxiibadii waxaa la isku dayay in cisbitaal ay ku sugnaayeen lagala baxo, inkastoo markii dambe dadkii ay kaceen, arrintaasna ay suurageli weyday, oo xitaa maamulkii gudaha ee deegaanka ka dhisnaa lagu kacay, markii dambena lasoo badbaadiyey isaga iyo xubno badan oo saaxiibadii ah. Marka taa laga yimaado, xaaladda dhinaca Daanta Galbeed weli waa sideedii, oo ciidamada Israa'iil waxay u muuqanayaan inay halkaasi ay ka doonayaan inay isku ballaariyaan howlgalladooda, ay sii wadaan. Daanta Galbeedna ma sii ahaan doonto Daanta Galbeed, waana bilowga xaalad kale oo halis ah oo kasoo socota dhinaca Daanta Galbeed.
Dhinaca kale, maanta Xisbullah waxay ku dhawaaqday inay diyaarado drones ay ku bartilmaameysadeen saldhigyay ciidamada Israa'iil ay lahaayeen oo dhinaca buuraha Joolaan loo yaqaano ku yaalay, halkaasoo sida la sheegay saldhig lala beegsaday dhowr gantaal oo ciidamada Xisbullah ay soo tuureen. Xisbullah qoraal ka soo baxay waxaa lagu sheegay in diyaaradahooda droniska ay ku dhaceen xarunta guutada 210aad ee guutada Joolaan la yidhaahdo. Saldhig ay ku sugnaayeen ayaa la sheegay in la bartilmaameysaday. Halkaasina waxay sheegeen inay saraakiil iyo ciidan badan ay ku qaarijiyeen howlgalkoodii maanta. Ma jiro wax war oo dhinaca Israa'iil ka soo baxay. Sidaasoo ay tahayna, xogaga Xisbullah iyo ciidamada Israa'iil maalmihii ugu dambeeyey waxay u muuqanayeen dhankooda inay isweydaarsanayeen weeraro kala duwan ama diyaaradaha droniska iyo gantaalada. Xaaladuna waa sideedii marka la eego Bariga Dhexe. Sidaasoo ay tahay, Israa'iil waxay taagan tahay waxaan sameynay aag kale oo cusub oo loogu talagalay inay dadka rayidka ay tagaan si halkaasi gargaarka loogu gaarsiiyo. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyada oo Maraykanka, gaar ahaan Madaxweyne Joe Biden, maalmo ka hor uu sheegay inuu meel mariyey ogolaanshaha ugu dambeeya ee gargaar bini'aadinimo lagu gaarsiinayo shacabka magaalada Gaza. Maxaad ku kordhin lahayd? Qaybtoos aragtidaada ku reeb. Waad mahadsan tahay.